Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal laga baqdin qabo inuu ka qarxo magaalada Baydhabo iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu arkayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkee ayay marayaan ciidamada lagu daadgureynayo magaalada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa war cusub oo kasoo kordhay markabkii shidaal qodista ka bilaabi lahaa xeebaha Soomaaliya, islamarkaasina kheyraadka dalkeena soo saari lahaa. Macluumaad dheeri ayaan idinkaga heynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis talisnimo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in arintii isaga lagu eedeyn jiray uu markaan ku eedeeyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si buuxda ugula wareegtay kastamka canshuuraha ee degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aynu ku bilowno warbixinadeena, islamarkaasina ugu horeysiino xaaladda magaalada Baydhabo oo macluumaadyo ay kasoo kordhayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta lagu waramayaa in lagu arkay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka waday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo markaasi uu isugu diyaarinayo dagaal ay damacsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ku qaado magaalada Baydhabo. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa in hadda heegan buuxa la geliyey, iyada oo ay booqdeen mas-uuliyiin horey xilal kaga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale marka la eego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya horey xilalka kaga soo qabtay, islamarkaasina soo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ciidamadan uu ku booqday furimaha ay ku sugan yihiin ee magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Hadalla ayay u jeediyeen wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi tegey. Waxa ay ugu baaqeen ciidamadu inay ka shaqeeyaan difaaca Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka hortagaan wax walba oo carqalad ku ah nabadda Koonfur Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kaleeto waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay dagaal ay ka horinayso qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, iyada oo isku dayeyso inay carqaladeyso nabadda ka jirta Koonfur Galbeed, sida ay hadalka u dhigeen. Dhaqdhaqaaqyada military ee maanta Burhakabo waa kuwo halkoodii ah, waana kuwo markaasi isa soo tarayo. Muuqaalo kale oo dheeri ah ayaa soo baxayo, kuwaasi oo muujinaya ciidamada sida aan kala sooca lahayn lagu sii daadgureynayo magaaladaasi marka la eego Baydhabo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in magaalada hadda ay qarka u saaran tahay inuu dagaal gacanka hadal ku dhex maro ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya isku aruursanayo degmada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Danab ayaa lasoo sheegaya inay si toosa dagaalka ugu biireen, sida wararkii ugu dambeeyey hadda ay xaqiijinayaan. Ciidamada guutooyinka Gorgor iyaguna goorsii horeysay, sida warbixinadeena hore ku daawateen, waxaa la geeyey degmada Burhakaba ee gobolka Baay. Maanta muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo guutooyin ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo howlgalka ku socdo magaalada Baydhabo iyaguna ku biiray. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxayso. Dowladdu way go-aamisay dagaalka Laftagareen. Laftagareenna isaguna dhoolatus aada u weyn ayuu maanta soo bandhigay, waana in mas-uuliyiintaasi ay booqdeen marka la eego qeybo ka mid ah fariisimaha ciidamada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Haddaba waxa ay soo warinayaan wariyaasha iyo sidoo kale bulshada magaalada Baydhabo inay arkayaan ciidamo gafuuradu ay u duuban yihiin, kuwaasi oo lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwo aada loo diyaariyey, islamarkaasina loo qalabeeyey. Waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq oo ay ku xoojinayaan ammaanka magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay si buuxda ugula wareegeen amniga Koonfur Galbeed, iyaga oo garab siinayo maamulka mudaxileedkiisu dhammaaday uu majaraha u hayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladaha kasoo kordhayo marka la eego Koonfur Galbeed waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee goor walba hela. Beesha caalamka fariimahoodu waa kuwo isdabajoog ah oo dagaalkan goordhow laga baqdan qabo inuu ka qarxo magaalada Baydhabo ayay kasoo hadlayaan.
Boqortooyada Midowda ee UK ayaa mar kale waxa ay muujisay walaaca sii kordhaya ee ku saabsan xiisada siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo ka digtay in xaaladdu ay wiiqi karto amniga, islamarkaasina ay uga sii dari karto xaaladaha biniaadantinimo ee horay ugu nugleyd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in UK ay si dhow ula socoto marka la eego arrimaha ka soconaya Koonfur Galbeed, iyada oo xustay in xiisadaha jira ay halis gelinayaan xasiloonida, islamarkaasina ay saameyn ay ku yeelan karaan bulshada nugul ee wajahayso cadaadyada biniaadantinimo, sida loo dhigay war-saxaafadeed kasoo baxay boqortooyada UK. UK waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lug leh inay muujiyaan marka la eego isxakameen, islamarkaasina mudnaanta la siiyo dejinta xaaladda si looga fogaado in xiisada lasii horiyo. Warbixintu waxa ay sidoo kale ay tilmaamtay in UK ay weli xiriir la leedahay dhinacyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo ku boorisay in la qabto wadahadal wax dhisayo, islamarkaasina loo dhan yahay, iyadoo meesha laga saarayo fal walba oo colaada horseedi kara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa inay si buuxda ugula wareegtay kastamkii canshuuraha ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa lasoo sheegayaa inay markaasi la wareegeen. Mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday kasamka canshuuraha ee degmada Afgooye ayaa la sheegay inay la wareegeen kasamka iyo sidoo kale gacan ku-hayntiisa. Waxay dhinaca kaleeto kasamka hadda dhaqaalihii kasoo geli jiray Koonfur Galbeed maanta ugu weecday dhinaca federaalka Soomaaliya. Talabadan ayaa lagu sheegay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis dhaqaale iyo mid military ay ku saareyso maamulka uu majaraha u hayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba xaaladahaas ayaa kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed. Dagaalo ayaa laga baqdan qabaa inay si rasmi ah ay kaga qarxaan. Ciidamada Danab dagaalka ayay ku biireen laleeyahay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sanatarada iyo xildhibaanada laga soo doorto ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo la hadlay ciidamada aadka loo carbiyey ee loo diyaariyey inay ka hortagaan ciidan kala bagaxay badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo degmada Buurhakaba inay ka hortagaan, ayaa iyaguna lasoo sheegayaa inay halkaasi si adag ay ugula dardaarmeen, iyaga oo markaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Koonfur Galbeed, cid walba oo carqalad ku ahna inay gacan bira isaga qabtaan ayaa ay kula dardaarmeen ciidamadani. Haddaba warbixinadaas ayaa kamid a kuwa ugu waaweyn ee hadda taagan. Dhinaca kaleetana warbixin cusub ayaa kasoo kordhiyso markabkii dowladda Soomaaliya u qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, islamarkaasina kasoo shiraacday xeebaha dalka Turkiga. Waxaa hadda lasoo warinayaa inuu kusoo jeedo biyaha Soomaaliya, sida ay warinayaan macluumaadyo isi soo tarayo. Markabkan ayaa qorshihiisu yahay in uu muddo 45 maalmood gudahood uu kusoo gaaro xeebaha magaalada Muqdisho, waxaana uu kasoo shiraacday dalka Turkiga. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Karig Bay. Waxa uu qodi doonaa ceelka ugu horeeya ee shidaalka ee Soomaaliya ugu magac dartay Curad One. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ceelkaasi ugu wanqalay in loo bixiyo Curad One, waxaana Soomaaliya dhowaan ay markaasi taamaysaa in markabkan oo qaaradda Africa hadda dhex jibaaxayo biyaheedu in dhowaan South Africa biyaheedu uu soo gaaro, waxaana uu intaasi kadib usoo gudbi doonaa bariga Africa, isaga oo soo mari doono Kenya, kadibna imaan doono xeebaha magaalada Muqdisho. Warbixintu ayaa tibaaxayso in markabka dibudhac kooban uu ku yimaaday kadib markii uu aada ugu soo daahay marka la eego safarka. Muddo 45 maalmood ayaa la qorsheeyey, laakiin dibudhac kooban ayaa ku yimaaday. Marka magaalada Muqdisho uu yimaado, waxaa dhici doona bandhig weyn oo markabkani lagu soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax kale ayaana ka qaybgeli doono munaasabada lagu bilaabi doono qodista ceelka shidaal ee ugu horeeya Soomaaliya ee loogu magacdaray Curad One. Warbixinada kasoo kordha wararkeena kale ayaa ku daawan doonta. Dunida inteeda kale wararka ugu waaweyn intaana aadin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin keligiis talis ah, isaga oo hoosta ka xariiqay falka dowladda Federaalka Soomaaliya ay xabsi guri uga dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, mar uu ka hadlayay in uu ka dhigan yahay nidaamka kelitalisnimo ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay, waxaana uu ka digay in dalka uu haadaan uu ka rido. Farmaajo waxyaabaha uu ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh waa wixii isaga lagu eedeyn jiray kelitalisnimo, in shaksi la xiro. Tusaale, waxa uu magaalada Baydhabo uu kasoo xiray wasiirka diintii awqaafta hadda ah Mukhtaar Roobow Mansuur. Rag kale ayaa Xabsi siyaasadeed la geliyey inta uu isagu xukunka joogay. Marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyo arrintan ayaa dadku qaar ay aada ula yaabeen. Tusaale, wasiirka gadiidka badda, wasiirka dekedaha iyo gadiidka badda, Cabdulqaadir Jaac, wuxuu yidhi: "Waa wax lala yaabay in Farmaajo iyo Fahad maanta ay ka hadlayaan wixii iyagu shalay ay sameyn jireen." Marka warbixinada dunida inteeda kale aan rabaa inaan indhaha marino maanta kuwooda ugu waaweyn. Dowladda wadanka Sacuudiga waxay soo riday diyaarad ku wajahneyd magaalada Riyaad, iyadoo oo diyaaradaasina ay ahayd kuwa isqarxiya. Haddaba, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga maanta oo Jimco ah, ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay saddex diyaaradood oo ku wajahnaa gobolka Riyaad. Waxay tilmaamtay wasaaraddu inay soo dhaceen diyaaradahan oo ay ku dhaceen meel ku dhow xarun ciidan, iyaga oo aan wax waxyeelo ah geysanin. Waa hagaag, warbixinadeena ayaa weli la socotaan. Israa'iil mar kale waxa ay dirtay hanjabaad ku wajahan Iiraan, iyada oo Jimcaha maanta ah wasiirka difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, uu si rasmi ugu dhawaaqay inay ciidamada Israa'iil ay sii kordhin doonaan weeraradooda ka dhanka ah Iiraan, iyada oo ay sababtu tahay sii socoshada weerarada gantaalada ah ee Iiraan ay la bartilmaameysanayso dalalka xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil, si gaar ah bartilmaameedyada gaarka ee ku dhacaya gudaha Israa'iil. Haddaba waxa uu ballan qaaday in Jamhuuriyadda Islaamigu ay bixin doonto qiimo culus marka la eego jugta gaari doonto oo lasii qorsheeyey. Katz waxa uu yidhi muuqaal ay xafiiskiisu soo saareen: "Inkasta oo degniino la bixiyey, haddana weeraradu way socdaan. Ciidamada Israa'iil waxay kordhin doonaan oo ay ballaarin doonaan duqeymahooda ku socda Iiraan si ay u gaaraan bartilmaameedyo kale oo ka tirsan qeybaha ka caawinaya nidaamka inuu horumariyo adeegsiga awood ciidan oo ka dhan ah rayidka Israa'iil," ayaa uu Israel Katz, wasiirka difaaca Israa'iil, uu ku yidhi. Haddaba wuxuu intaasi ku daray waxa ay bixin doontaa qiimo culus oo sii kordhayso dembiyada dagaal awgiis, sida uu hadalka u dhigay. Gudaanaha warbixinadeena maanta waa naga intaa mid lacena wararkan nabadgelyo.